La yidhaahday wadahadal ayaan gelaynaa, xabaddana waan joojinaynaa, ciidamada deegaanka ee beesha Carab ay markaasi jabhadaha meesha ku sugan hala kala diro, kadibna wadahadal laisugu yimaado. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay markii wadahadalka loo balansanaa in saaka aroortii lagu soo qaado weerar, halkii ay sugayeen wadahadalkii iyo nabadoonadii dhinaca kale imaanayay ee markaas wadahadalka yeelan lahaa ayaa waxay nagula soo qaado yiri weerar toosa, oo halkaasi waa nagula qiyaameeyey. Dhibaato fara badan halkaas ka dhacday, waxaana la sheegay in nabadoono fara badan ay wateen, qaybna ay dileen sida uu sheegayo, qaybna Liyu Booliska dilay, qaybna ayagaa ka xisto yidhi oo watay oo nolosha ku watay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay meeshii in meedeedku ay daadsan yihiin Dacwaaley iyo deegaanada kale, ayaguna ay la wareegeen, magaaladana ay ololeyso oo ay gubatay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in xaaladda halkaas ka jirta ay tahay mid aada u daran, aana loo adkeysan karin dhibaatada halkaasi ka jirto. Dagaalku wuxuu sheegay inuu socdo, laakiin inta badan ee lagala wareegay deegaanada, maxaa la yidhahda, dadka deegaanka oo ay la wareegeen ciidamada Liyu Booliska. Xaaladda faraha ayay ka baxday, dagaalkuna wuu sii xoogeysanaa sida uu sheegay. Markii shalay galab la balamiyey odayaasha oo la yirahdo isku imaada, nabad ayaan gelaynaa, ciidamada difaacyada ku jiran difaacyada ka saara, si nabad ah ayaan markaasi wax ku wajahaynaa. Waxayna weydiinayeen wasiiro iyo qorooyin kale, nabad miyaa wadaan mase dagaal wadaan? Markaas waxaan ku dharaaro yiri nabad ayaan wadnaa. De haddaan nabad wadaan, anaguna nabad idinla wadnaaye, sidaan yeelnaa? Markaas yiri aan isku imaano, ciidamada difaaca ka saara, anaguna kuweyn waa ka saarayna. Halkaas markay baasho marayso wuxuu yidhi khiyaano weyn ayaa nagu dhacday, kadibna dagaal ay toos ah ayaa nagula soo qaaday, waana arrinta dhibaatada noo keentay iyo burburka. Wuxuu yidhahday odayaasha 21-ka ahaa dhowrna way dhimatay, kuwana waa dhaawac, kuwana wuxuu yidhi meeshii maxaa la yidhaha Liyu Booliskii ayaa watay, oo maanta anaga wuxuu yidhi anagoo dagaal toos aan ugu talagelin ayaa nala soo weeraray, oo xaaladaasna Cagjar iyo wasiiradiis ayaa nagu sameeyey oo leeyahay. Marka dhibaatada halkaas ka dhacday wuxuu yidhi waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweyne Cagjar. Marka sababta asagaana soo weeraray, asagaana noo balamiyey wadahadalka, xaaladana jawi degan ayaana ku jirnay, maana filaynu yidhi dagaal ina markaas nagula soo qaadi doono. Dhibaatada halkaas ka dhacdana way sii kordhaysaa. Wuxuu yidhi meedadka iyo dhaawacyada oo daadsan iyo magaaladii gubatay ayaan anigu lafayga la soo baxay oo yidhi meel aan markaasi duurka ah ayaan kusoo baxsaday, kadibna wuxuu yidhi waa iskaga soo tegay meesha. Haddana meel 10 kilomitr u jirto ayuu ku sugan yahay ninkaasi odaga nabadoona beesha Carab u dhashay. Marka dagaalkii meeshaas ka dhacay iyo burburka halkaas ka dhacay aad ay u baaxad weyn yahay. Gaadiid waxaa lasoo bandhigay Somaliland taargadeeda ku buufsan yahay oo Somaliland ku qoran tahay ayaa lasoo bandhigay, oo dhankaa iyo Somaliland laga qabsaday. Weliba waxaa lasoo bandhigay saarad military oo aada u fara badan ay sheegeen Liyu Boolisku inay ka qabsadeen dhanka iyo ciidamada beesha Carab ee halkaas ka dagaalamayay. Marka dagaalku wuu weynaaday, haddana waxaa laleeyahay xuduudaha xiran oo ma heli doonaan gurmad. Nimanka lagu magacaabo beesha Carab ee halkaas ka dagaalamaya ama dadka deegaanka wax gurmad dambaa ma heli doonaan, maadaama jidadka ka imaanaya dhanka ay Somaliland dhammaan ay xireen ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Liyu Bolis. Marka go-doon ayay ku jiraan. Hadda waxay ku qasban yihiin ay dhahaan inay isdhiibaan oo markaasi wadahadal inta la galo, dadka deegaanka la nabadeeyo, odayaashaas xirxiranna sidii lagu soo deyn lahaa la galo, xaaladana la qaboojiya ayaa lagu qasbanya. Wax kaloo la sameyn kara ma lahan sida ay wararku ay sheegaan. Inkastoo dagaalka haddana weli uu socdo oo aan lagu kala bixin, dhowr deegaan waxaa qabsaday meesha la yidhaahdo Xarshin ilaa iyo Cawaaley ilaa Yoocaale waxaa qabsaday ciidamada Liyu Booliska oo la wareegay. Marka nimankana duurka ay ku jiraan oo duurkay ka dagaalamayaan, waa kuwa hadda kasoo hadlayo dhanka xuduudka Somaliland ay qaarkood gaareen, qaarkoodna gudahay weli ku jiraan. Waxay leeyihin waan ka dagaalamaynaa ilaa iyo hal nin oo naga nool yahay beesh Isaaq oo ka nool yahay ma yeelayna dhaheen in markaasi nala soo gebagabeeyo ama dhulkeena in la qaato ma ogolaan doono. Weli xiisadii iyo dagaalka sidiisa usii taagan yahay. Ilahay ummaddaasa kala qaboojiyo. Welina waxaa waye aqli shaqeeyo oo markaasi saliim ah oo dadkan kala celinayo ma jiro. Itoobiyaanku waa sidii rabeen, Oromo iyo Jaarso iyo qolooyin kale kusoo biiray oo dhahay hala galo, saanad military ayagaa soo siinayo ciidamada maxaa la yidhaha jabhadda ee Carab. Waxaa duurka loogu geenayaa sanad military iyo biyo iyo raashin, waxaana u geynayo beesha la yidhahda Jaarso oo iyadu markaasi dhehayso annaga ayaa doonayno oo markaasi in dagaalku sii socdo, qayb ayaana ka nahay, waana idin caawinayna. Marka meelo kale iyo gacmo shisheeye dagaalkana ku jiro waa loo jeedaa. Dhibaatadana sii kordhaysan waa mid aada u fara badan. Ummadda Soomaaliyeedna xabad ka madaaleyso, habeen iyo maalin xabada isku wadaan. Waxaan dhihi lahaa in wixii la afduubtay iyo wixii la dhacay iyo wixii la iska dilayba waa la iska dilay. Hadda wixii ka dambeeya dagaalka sidii lagu qabooji lahaa hala galo. Soomaalida markay waxay tirahda dab markaa ku gubata dambiska iska carartaa. Soomaalida markay dhammaadaan ay dhintaan oo la isku riiqmo kadib ay yirahda wada hadal aan galno, laakiin marka hore intuusan dhib ka dhicin ma dhahay warseen u wada hadalnay see iskugu soo dhawaanaa, midna ma dhahayaan. Dhibaatadaas hadda iyo burburkaas halkaas ka socdo waa mid aada u weyn, waa mid Abiy Axmed iyo qolooyin kale ay ku jiraan ay kasoo shaqeeyeen, waa mid qorshooyin badan iyo dano badan laga leeyahay. Marka Soomaaliya intaa idinka isku jeedaan yaa intaa laidinku soo gambado dhibaato fara badan liidin geysan, sababtoo ah qorshaha socda waa ujeednaa annaga, meesha wax ku dambeeyana waa ujeednaa, wax wanaagsan ma ah. Ilaahay ummadaasi qalbigooda isku qaboojiyo, xabaddan Ilaahay ka joojiyo. Dagaal wax wanaagsan ma ah. Soomaaliya hadday dagaal ku faa'iideyso 20 40 sano ku dhawaada ku jirta, wax ay maanta kasoo faa'iidana ma jiro. Waan cibaadaysanay, hebel waan dilnay, qabiil hebel waan tirnay, dagaal kuwa socdaa, kanaan dhacaynaa, intaan ka badana cirkan kasoo degayna.
Waxaasna wax natiijo lagu kala gaaraya ma lahan. Liyu Bolis waa niman aada u tiro badan, saanad military badan haysto, maamul dhan ka tirsan, 11 gobol xukumo. Ilama ahayn marka in Liyu Bolis maanta iyo nimankaas inay dagaalamaan inay ahaydba ilama ahayn, sababto waxayna ilahayn dad dowlad degaana oo 11 gobol xukumo oo Liyu Bolis meel intaasoo tiraya ciidamada aada u fira badan oo kumanaan kun gaaraya, 100,000 ka badan, in maanta la yidhaahdo waxay la dagaalamayaan jabhad beel ka tirsan, arrintaasi dee macquul ma ahayn. Marka waxaas dhihi lahaa Liyu Bolis lama dagaalami karaan beeshaas, maxaa la yihahdaa, Arab. Waxaa beel deegaanka ka mid ah. Intii ay la dagaalami lahayd dadkaas faraha badan, waxaa u dhaantay inay nabadda qaataan, wixii khaladoo jirana la xalliya ka fiican. Marka deegaanka hub iyo saanad military iyo dagaal gudaha laguma aqoonin oo arrinta way ka wanaagsanaan jireen. Waa la arki jira dagaal jabhadeed oo waagii ONLF u dambeysay, mana dhicin waayihii dambe oo dagaal ONLF waxaa niman duurka ka dagaalamo oo ayagu arrintooda gooni ahayd, Ethiopian la dagaalamay ahaayeen. Liyu Bolisna way isdagaali jireen oo is ugaarsan jireen, laakiin maysan jirin jabhad kale oo ka dhex dagaalan gudaha dowlad deegaanka oo dadka Soomaalida dhexdeeda u socota weli maysan jirin. Waxay keliya u dagaalami jireen aha ama Etoobiya la dagaalami jireen ama qorshooyin kale lahaayeen. Laakiin midda hadda socoto waa dad dowlad deegaanka lagu diyaariyey oo dhahay waxay la dagaalamayaan dowlad deegaanka keliya dhexdiisa la dagaalaya. Taasna waxyaabaha dhibaatada keenayo. Marka waxaan dhihi lahaa laga waantoobo dhibkaas, dagaalkaasna ha lasoo afjaro, jabhadahan iyo waxaana ha laga hadlo sababtay jabhad u noqdeen, sababta duurka u galeen, sababta loo dagaalamayo, maxaa la yidhaha, reserve area iyo waxyaabaha la sheegayo maxay yihiin, taas in la isweydiiye waay. Laakiin xabada la iska gelinaa, inta kanaa la qabsaday, kanaa la dilay, intaasaana sargaal hebelaa la dilay, odayaal nabadoonaa la dilay oo dhowr ka badan. Maanta wax ay ku dhinteen lama garanayo. Waa ka dhibaatadu iska taagan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan si walba lagu joojin karo ha lagu joojiyo, dagaalkan socdana ha lasoo gebagabeeyo oo ha la joojiyo, haba la yidhahda dagaalka meeshaas ha lagu hakiyo, nabadana ha shaqeyso. Laakiin waraha baraayinta waxa laisku marinayo iyo hanjabaada laisku marinayo iyo dhibaatada iyo nin walba qol walba ay leedahay hala galo, wax faa'iida ma laha. Dad badanoo guryahooda joogo oo ganacsato ah oo maxaa la yidhahdaa nabadoono isku sheegayo oo meelahooda kala joogo oo dadka isku gubayaan ujeedaa oo dhahaya waxaa waye dagaalku waa inuu socdaa, waa in laysku dhamaadaa. Asagana gurigiisa iyo carruurtiisa meel kaloo joogaa oo dhibaatada meel kaloo jooga. Waxaa laga yaaba inuu laga yaabo lacag uu soo dira leeyahay ha lagu gado hub, dagaalkan ha sii socdo, laakiin asagu meel nabadu jooga. Waxaan leeyahay dadkas idin qaldin, idinka meesha Cawaaley iyo meelahan dhan idinkaa degan, mar dad Xarshin iyo aagaas iyo Yoocaale iyo dadka degan idinkaas lehay. Waxaan leeyahay dagaalka joojiya, iswalaashada, xabadana ha dhamaato. Waana mahadsantiin. Wixii kasoo kor halkan kusoo gudbi doona barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamijna kuma doono. Fi amaanillah.